Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ka cabanaysa dhabar xanuun, jilba xanuun iyo xanuun aad ka dareemayso kala goysyada jidhka, waxaad iska daweyn kartaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo isticmaalaya cabitaan. Muxuu yahay cabitaanka si kama dambaysa aad isagaga daweyn karto dhabar xanuunka, jilba xanuunka iyo xanuunada aad ka dareentay kala goysyada jidhka? Maxay tahay qaabka loo diyaarinayo cabitaanka iyo inta cishe la wadayaaba? Ugu horreyn soo diyaarso qadar intaa idiin muuqata leeg oo boorasha iyo 2 koob oo biyo ah iyo 2 koob oo aad ka samaysay cananiska midhihiisa haddii aad helayso, iyo koob sharaaba oo aad ka miirtay liin macaanta, iyo xabad qolofala oo aad shiiday, iyo malqaacad malaba, iyo wax yaroo lowsa oo aad daqiijisay. Intaasoo shay oo aad isku dartay waxaad ka samaynaysaa sharaab. Sharaabka aad ka samaysayna waxaad cabbaysaa maalin kasta hal koob muddo 5 cisho ah. 5 cisho kadibna waxa kaa tegi doona xanuunkii aad ka dareemaysay dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka, insha Allah. Barafka waxaynu u isticmaalnaa inaynu wax ku qaboojisano sida cabitaanada iyo waxa la midka ah, laakiin dadka Jaynuhu waxay xilli hore u isticmaali jireen dawo ahaan, iyagoo waxoogaa yaroo barafa saari jiray madaxa xaggiisa dambe ee xagga qoorta xigta, waxaanay u ahayd qaab dabiiciya oo ay iskaga daweeyaan xanuuno badan. Laakiin daraasado la sameeyey xilliyo dambe waxaa lagu sheegay inay arrintaasi sax ahayd, waxaana lagu sheegay daraasadaha in wax yar oo barafa oo la saaro madaxa xaggiisa dambe kadibna lagu duugo habeenkii iyo subaxdii inay qofka ka caawinayso inuu helo hurdo fiican, isla markaana ay furfurto dhiigga jidhkana ay siiso firfircooni badan, iyo inay u fiican tahay habka neefsashada, isla markaana ay dejiso guud ahaanba neerfayaasha jidhka, sidoo kalena ay u fiican tahay cilladaha la xidhiidha qanjirhka tayroodhka, iyo inay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, iyagoo sheegay inay muddo dhowr cisho ah qaadan karto inta uu la qabsanayo jidhku.